Shan miraha ugu fiican caafimaadka kilyaha, sida dabiiciga ah loogu xoojiyo shaqada kilyaha loogana ilaaliyo waxyeelo. Miraha u wanaagsan kilyaha. In badan ayaa la iska indho tiraa, balse kilyaha waxay door muhiim ah ku leeyihiin sifaynta dhiiga iyo saarista sunta jirka. Sidaa darteed, waa muhiim in la cuno cuntooyin taageera caafimaadka kilyaha kana hortaga cudurrada kilyaha ee dabadheeraada. Qaar ka mid ah miraha ayaa hodan ku ah fitamiinada, macdanta iyo antioxidants oo yareeya culayska oxideka iyo bararka, taas oo hagaajisa shaqada kilyaha. Waxa kale oo ay ka hortagaan dhagaxaanta kilyaha, taas oo ka taageerta caafimaadka muddada dheer. Haddaba halkan waxaan ku soo taxnay shan miro oo caafimaadka kilyaha u wanaagsan. 1. Blueberries, tufaaxa buluuga ah. Waxay hodan ku yihiin antioxidants, gaar ahaan anthocyanins oo ka hortaga bararka iyo dhaawaca oxideka. Daraasad sannadkii 2025 la sameeyey ayaa muujisay in blueberries ay yareeyaan dhaawaca kilyaha ee la xiriira gabowga. Waxa kale oo ay leeyihiin potassium yar, taas oo ka dhigaysa kuwa ammaan u ah dadka qaba dhibaatooyinka kilyaha. 2. Cranberries. Waxaa lagu yaqaanaa inay ka hortagaan caabuqa kaadimareenka, UTIs, taas oo si dadban u ilaalisa kilyaha. Waxay ka buuxaan antioxidants oo yareeya bararka iyo dhaawaca unugyada. Cabitaanka casiirka cranberries ama cunistiisa joogtada ahi waxay taageeraan caafimaadka kaadimareenka iyo kilyaha. 3. Tufaax, apples. Waxaa ku jira fiber badan, fitamiin iyo walxo anti-inflammatory ah. Tufaaxa waa miro ku habboon kilyaha maadaama uu leeyahay potassium yar oo ka caawinaya sifaynta iyo yaraynta bararka. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan dhimista kolestaroolka, taas oo yaraysa culayska kilyaha. 4. Canabka cas, red grapes. Waxay ka buuxaan flavonoids iyo antioxidants oo ay ku jiraan resveratrol oo yareeya bararka kilyaha. Daraasado dhowr ah ayaa muujiyey in canabka cas uu ka hortago dhaawaca kilyaha ee ay keenaan cudurrada sida macaanka iyo dhiig karka. Waxa kale oo ay taageeraan caafimaadka wadnaha, taas oo si toos ah ugu fiican kilyaha. 5. Rumaan, pomegranates. Waxay hodan ku yihiin antioxidants, fitamiinada iyo polyphenols oo ilaaliya unugyada kilyaha. Daraasad 2023 ah ayaa muujisay in casiirka rumaanka uu ka ilaaliyo kilyaha dhaawaca cudurrada dabadheeraada. Waxay dhiigga u sahlayaan qulqul wanaagsan, taas oo taageerta shaqada kilyaha iyo wadnaha. Bilow inaad maanta cunto. Midhahan caafimaadka leh waxay dabiici ahaan ku xoojinayaan kilyahaaga. Hase yeeshee, xogtan waa mid guud oo wacyigelin ah, mana aha talo caafimaad oo rasmi ah. Maxaa ka dhigaya caafimaadka kilyaha mid muhiim ah? Kilyaha waxay sifaynayaan dhiigga, waxay saarayaan qashinka iyo dheecaanada xad-dhaafka ah, waxayna ka qayb qaataan xakamaynta cadaadiska dhiigga, dheelitirka macdanta iyo electrolytes, soo saarista hormoonada dhiigga cas iyo caafimaadka lafaha. Kilyo caafimaad qaba, jir caafimaad qaba.